Guddidu kolley guddidu si fiican bay u soo shaxaysay, laakiin sideedaba marka barnaamij laynoo keeno 24 hour inaynu soo akhrino waa muhiim. Xeer hoosaadkeennana wuu ku qeexan yahay. Shirguddoonkuna inay sharciyada golaha iska indhatiraan waa laga fiican yahay. Wixii golihii inuu si system fiican ku socdo oo xeerar fiican oo tayale inaga soo baxaan, laakiin haddaynu muran madhalaysa meesha isla nimaadno waa laga fiican yahay. Iska aamus Farxaan oo adi kulama hadlayne, dhowr hata halkaagaa fadhi. May waaba saqajaan caadiyaba. Markaaga hadal dee. Waayahay, taa intaasaan kaga tegayaa. Runtii guddidu meelihii ay tageen way ka reebeen gobolkii Sanaag, inkastay sababeeyeen ay yidhaahdeen duru iyo Sool, labadii gobol ee muhiimka ahaa ee la rabay in la soo kobciyo ee miisaan maamul daadejin la sameeyo, waxaad mooddaa inay dalkiiba soo ururiyeen. Taasina waxay ahayd inay si kastaba ha ahaatee waxay yidhaahdeen dhaqaalaanaan haysan, annagaba dhaqaale ma haysan oo Sanaag baanu tagnay. Hadda waayahay, miisaaniyaddun baan ka hadlayaa guddoomiye, arrimahay sheegeen weeye dee iyagu ay yidhahdeen Sanaag waan gaadhi kari weyne, taasna inay yidhahdaan ma ahayn. Anyway, si kastaba ha ahaato, gobollada in priority gaara la siiyo oo dhowr goor baynu ka hadalnay miisaaniyadda la goboleeyo in wax inoo kordhaan oo aan tadawuraad samayno waa muhiim, laakiin halkii aynu 2005kii joogno inaynu weli joogno miisaaniyaddeennu waa laga yara fiican yahay baan qabaa anigu. Tan kale, waxaan tagnay hadda ka hor gobollada, isuduwayaashoo dhan way cabanayeen, waxay ka cabanayeen miisaaniyadda, waxayna uga cabanayeen waxa duruufaha imanaya ciyaaro gobol. Hadda waxaan xusuustaa mar aanu guddida ilaalinta hantida qaranku Burco tagnay, wasiirkii iyo isuduwii baa isku qabsaday. Wuxuu yidhi sii diyaari barnaamijyadan, gobolkanaa lagu ciyaarayaa, waa in wixii oo dhan aad tayd ka dhigtid. Isuduwiina wuxuu leeyahay war waxaan ku shaqeeyo ma hayo, shidaal ma hayo. Marka waxaasoo dhan waa laga gudbi lahaa haddii miisaaniyadda la daadejiyo. Runtii duruufo badan iyagoo ay jiraan aanu ognahay, tubad messageskana si fiican ay u soo dhigeen oo yidhahdeen ha la mashaariceeyo, waa sekadhi, taasna waa ku bogaadinayaa guddida. Anigu waxaan qabaa duruufaha inagu xeeran innagoo qiimaynayna iyo xaaladda dalka miisaaniyadda in la sii daayo sababaha awgood, laakiin in la isla fahmo oo wixii miisaaniyadda xitaa marka laga hadlaayo teenna golaheenna in dee si fiican wax la isla fahmo oo shirguddoonkuna mudanayaasha dhegaysta waa waajib. Haye guddoomiye, guddoomiyihii golahaa tahay waa lagu aqoonsan yahay guddoomiye, mudanayaasha markay kuu yimaadaan si fiican u qanciyo. Miisaaniyaddan ka hadlayaa, miisaaniyadda waxaan ku soo ururinayaa miisaaniyadda mar haddii ay wakhtigeedii ka soo daahday oo ay wakhti dambe inoo timi oo xaalado badan ay nagu gadaaman yihiin, dadku inta badan waxay leeyihiin hadda markaad halkaa marto miisaaniyaddii maxaa golo u haystaa? Wallahi waa su'aal la isweydiinayo always. Marka waxaan soo jeedinayaa anigu in la sii daayo duruufaha aawidood. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.